Runtii waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda qaybaheeda kala duwan oo runtii u taagan kana shaqeeya inay mar walba u soo gudbiyaan shacbiga Soomaaliyeed hadba dhacdooyinka taariikhda leh, mudnaanta gaara leh, sida gaarana runtii u tilmaamaya xaaladda markaas la maraayo. Intaas kadib, maanta oo ay bishu tahay 9 Disembar sannadka 2023, waxaa runtii farxad weyn noo ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad oo runtii maanta ansixiyey miisaaniyaddii 2024-ka. Runtii waxay tahay maanta dadka Soomaaliyeedna aan rabnaa inaan la wadaagno baarlamaanka 11aad inuu yahay baarlamaan runtii u taagan, ka warqaba, xeerinaya duruufta dalku uu maraayo. Baarlamaankani wuxuu uga duwan yahay baarlamaanadii hore. Baarlamaanka 11aad waa baarlamaanka suurto geliyey in dhammaan la mariyey, la ansixiyey, la gudbiyey sharciyadii muhimka u ahaa dowladnimada Soomaaliya, sharciyadii muhimka u ahaa ee la jaanqaadka beesha caalamka, sharciyadii muhimka u ahaa inay Soomaaliya ku soo noqoto xayndaabka caalamka. Runtii haddaan baarlamaanka 11aad aysan ahaan lahayn, runtii waad og tihiin dhibaato badan baa jirtay, wax badan, sharciyo badan oo muhim u ah dalka, dowladnimadana gacmaha runtii ka xidhay ayaa jiray. Laakiin baarlamaanka 11aad wuxuu runtii ku guulaystay inuu meel mariyo dhammaan wixii shuruuc ahaa ee hadday tahay deyn cafinta, hadday tahay cunaqabataynta, hadday tahay ku biirista ee East African Community, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay maalgashiga caalamiga ah, shuruucdii ugu muhiimsaneed ayuu baarlamaanka meel mariyey. Waxaan hambalya leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn oo taariikhiga runtii oo isi soo daba yaalla, guusha weynna aan sugi doonno insha Allahu tacaala 13-ka bishaan.
Mushaaraadkiina gaarka inaad maanta waxaa la leeyahay calaa xildhibaan 1500.
Baarlamaanku mar kasta wuxuu xeerinayaa duruufta adag ee dalku marayo. Arrimahaasna dib ayaa runtii loo muraajaceeyey. Waxaan yacni matalnaa ummad runtii dhibaato badan qabta, biyo dhex yaalla, hantidoodii iyo maaragtay naftoodii ay khatar ku jirto. Issue-gu marka maaha issue lacageed, issue-gu waa issue dalka in laga gudbiyo marxaladdan adag.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.